Sanni khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta koowaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube aad ka daawanaysaan. Qodobo xiiso badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah horyaalka wadankaasi Talyaaniga oo si rasmiya qalinka loogu dugay, wakhtiga la bilaabayana la aqoonsaday. Kiiskii naadiga kubadda cagta Blues ee suuqa kala iibsiga oo dib loo furayo. Cristiano odagaa weyn iyo wiilkiisu ayaa tababar yaab la sameeyey. Weliba videogaas oo bartiisa uu soo dhigay waad yaabaysaa. Haddaba waxaan kaaga hayaa naadiga kubadda cagta Barcelona oo bayaan rasmiya soo saartay, Cuthmaan Dembelena kaga hadashay lama filaankii Sheekh Mansuur uu ku iibsan lahaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaan ku hayaayo, iyo wax badan oo ku saabsan abaalmarintii The Best oo gebi ahaanba la laalay. Sanadkan ma jiri doonto The Best oo lama bixin doono, iyo weliba dhacdooyinkii maanta oo kale dhacay. Haa, maanta oo kale maxaa dhacay waan ku hayaa. Intaa iyo ka badan ku daawo xubinta koowaad ee wararkeenna. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Haddaba waanu garanay horyaalka wadankaasi Talyaaniga si rasmi ah oo rasmi ah oo rasmi ayaa qalinka loogu dugayo muddo 2 bil ka badan markii iyadu markaa ay maqnaayeen tartamadii oo idilo, gaar ahaan horyaalka wadanka Talyaaniga muddo waaba kasii horeeyo, dhibaatada way kaga sii horeysay. Haddaba wadanka Talyaaniga mushkiladiisu waxay ahayd kadib markii wadankaasi Yurub uu ahaa wadamadii ugu horeeyey ee uu ku dhuftay marka laga hadlayo caabuqa corona, isla markaana dad fara badan uu soo ritay. Hadda qalinka ayaa lagu dugay waqtiga markaa si rasmiya loo baasayo. Cristiano Ronaldo dhowaan waanu daawan doonaa, odagaa spirit-ka badan ee dagaalamaya, gool inuu dhaliyo doonayo, ninkaa dheer islamarkaana dadka inta aysan boodin xitaa boodaya, ninkaa Saaruukh Madeera la yidhaahdo. Qalinka ayaa lagu dugay waqtigaa dib u daawanaysaan. Haa, Ronaldo iyo kooxihii kale markaas horyaalka wadanka Talyaaniga dib ayaa horyaalka markaasi u baasayaano 13-ka bisha Juun ayay noqonaysaa marka waqtiga si rasmiya loo baasayo. Dad fara badan ayaa ugu geeriyooday, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay noloshu si tartiib tartiib ayay usoo noqonaysaa, islamarkaana ma jiri doonto wax jamaahiira oo markaas usoo dhowaan doono. Maxaa yeelay ilaa iyo xiliyaareedka dambe xitaa waxaa laleeyahay mid mashaakilka jamaahiirta sii socon doona, islamarkaana ciidamo u gaara oo markaas loogu talagalo goobaha lagu qabanayo inaysan xitaa jamaahiirtu kasoo agdhowaan ayaa lagu dadaalayaa baa layidhi. Haddaba waaxda caafimaadka, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka dalkaas, ayaa hore waxay u sheegtay in tababarka la soo celinayo, gaar ahaan Isniinta soo aadan ayaa tababarkii ay sida caadiga loo samayn doonayo, tababar wadareedkii iyo xidigo ay samayn doonaan. Marka waa kaayo, si rasmi ah ayaa qalinka loogu dugay 13-ka Juun ayaa lagu leeyahay horyaalka wadanka Talyaaniga. Waan arki doonaa. Xiriirka kubadda cagta efeeda Ingiriiska wuxuu dib u soo celinayaa baa layidhi kiiskii marka nadiga kubadda cagta Blues. Kiiskan loo haysta naadiga kubadda cagta Blues wuxuu ahaa mid sanadkii hore, islamarkaana waxaa loo haystay ilmo adduunyada inay kasoo urursatay, islamarkaana ilmo aan qaangaarin oo da-dii markaas iyagoo u arkaa qaangaarka, ilmo aan gaarin markaa ay soo urursadeen, isla markaa naadiga kubadda cagta Blues safkooda isugu keeneen. Haddaba maxkamadda ayaa waxaa la tilmaamayay dacwad dhowr socotay, isla markaana ugu dambeyn waxaa la sheegay laba suuq in laga ganaxay naadiga kubadda cagta ee iyadu Chelsea. Markii dambe waa laga cafiyey, laakiin laba suuqo hal suuq ayaa lagu soo koobayo. Laakiin hadda xiriir kubadda cagta FA waxay leeyihiin annagu waan kala shaqeynay marka laga hadlayo FIFA baaritaankeedu arrinta, maadaama sharci ay ahayd, annaguna waxaan ku dadaalnay sidii markaasi sidii loogu talagalay u socon lahayn. Afhayeen u hadlay ayaa sidaasi ku qowlayo, waxaanu isagu uu sheegayba in laba suuq laga ganaaxay Blues, markii dambena laga cafiyey mid ka mid ah, sidoo kale lacagtii bar la cafiyey. Haddana FA da xitaa waxaa jiray markaasi ganax dheeraada garka inay u geliyeen oo la ogyahayo lacago markaasi 421,000 la sheegay oo nus milyan ku dhow, laakiin markii dambe waa laga khafiifiyo, lacag 300,000 ku dhow ayaa lagu leeyahay. Waxay ahayd mid markaasi nadiga kubadda cagta Blues lagu xukumay. Hadda dib ayay u baarayaan baa leeyahay, isla markaana sheekadoodu waxay noqon doonto mid ay FIFA iyo weliba FA da ka tafan doonto. Haddiiba dambi aan lagu hayn baa layidhi, xaalku waa sidee, sideese lagu cafiyey, sheekada sideese ku dhacday? Wax badan ayaa markaasi laga doodi doonaa. Cristiano Ronaldo wiilka waa cajiib, muuqaal ayuu ku baahiyey bartiisa rasmiga ee markaa Instagram-ka. Malaayiin ayaa daqiiqado iyo weliba saacado yar ku daawatay. Weliba muuqaalkaas wuxuu ahaa mid ka duwanaa kuwii hore.
Cristiano oo tababaranaya keligii haddaa aragto, micno gaara ma sameynayso, horeba hadduu aragtay. Weliba haddaad aragtay Cristiano waxaa badiisa la socdaa markaasi Georgina, waa iska caadi, hore aad u aragtay. Waxaa laga yaabaa Cristiano oo markaa dacayad sameynaya, iyadana hore u daawatay. Muuqaalkan oo bartiisa rasmiga uu ku baahiyey Instagram-ka waxa uu ahaa mid markaasi dareemayay ama bulshada dareensiinayay sida waalidka iyo markaasi wiilkiisu ay isugu faraxsan yihiin. Macnaha waxaa la arkayay canuga yar iyo weliba iyo aabihii sida isugu faraxsan yihiin, weliba labadoo isla tababaranaya. Isla markaana waxaa la arkay odayga ayaa marka hore sameynaya, canug ayaana sameynaya. Cristiano Jr canug waa laga yaaban yahay. Weliba waxaa la arkay dee muddo yar buu ku dhaliyay 28 kulan 58 gool. Ha, aabihii waa ka daraya canuga, 9 jir ayaa 58 gool lagu dhalinaya. Sheekada canuga waa ka darayaayo wiilka Ronaldo. Marka absolutely waxaa lagu leeyahay canugiisu waa fantastico. Ninka Cusmaan Dembele, Barça ayaa bayaan ka soo saartay. Ninkan isagu waxaa lagu yaqaanaa in isbitaalka uu jiifo, mar walba aad u tagtay isbitaalka waad ka helaysaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona bayaan bay soo saartay, isla markaana waxay kaga hadashay dhaawac Cusmaan Dembele. Catalonia buu ku laabtay ninkano. Ninkan waa uu ka caafimaaday dhaawac ayaa lagu leeyahay, laakiin weli si taama ma ahayno. Laakiin waxaa lagu leeyahay dhawaan waxaa la arki doonaa isagoo si rasmi uga caafimaadayo, leeyahay 100% waa ka caafimaaday. Haddaba Finland buu jirayo, qaliinkiisi weli wax badan baa lagu eegay xaaladiisu, laakiin Catalonia buu kusoo laabtay. Isla markaana ninkan waxaa jirta baryahanba laguma laaban kara Spain, waa xirxidhnayd. Naadigan ayaa waxay sheegaysaa xidiga Faransiiska ee Catalonia ku laabtay inuu maray tijaabadii markaasi corona ee markaasi qasabka ahayd. Markii laga waayena keligii buu tababaran doonaa, isla markaana qawaaniinta loogu talagalay marka in la kala fogaado ayuu sameynaya. Ninka waa soo laabanaya, laakiin keligii buu tababaranayaa, xaalkiisuna waa la eegayaa baa leeyahay. Marka Cuthmaan Dembele sheekadiisu waa ka waran maanta Sheekh Mansuur haddii milkiga naadiga kubadda cagta Liverpool uu ahaan lahaa, ka waran? Reer Liverpool City waa cayaan, wareer bay waxbay ka sheeg sheegaan maalin walbe, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay wuxuuba doonayaba Liverpool inuu iibsado kahor City inta uusan iibsan. Liverpoolshan ayuuba doonaya isagu inuu qaato. Xidigii hore kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ninka la yidhaahdo Graeme Souness, ayaa isagu wuxuu sheegay in City, qolyaha le markaasi City Football la yidhaahdo, shirkadda waxay doonaysa baa la Liverpool inay iibsato kahor City intaysa iibsan. Weliba Sky Sport ayuu u sheegay, waxaa jiray buu yidhi wadahadallo markaa ganacsatada Amanda Staveley iyo weliba rag kale ayaa jirta buu yidhi. Sheekh Mansuur bin Zaid, gabadha iyo weliba Sheekh Mansuur hadafkoodu wuxuu ahaa markaa qaabka loo dhammayn karo naadiga kubadda cagta Liverpool. Iyada ayaana dalaalkeedu gabar cajiibo howsha soo dhamaysay oo City iyada u gacan gelisay Sheekh Mansuur. Hadda waxaa lagu leeyahay shirkadan ayaa meelo badan bay ku leedahay. Belgiumkii toddobaadkan ay iibsadeen, waad ogeedeeno, koox bay ka iibsadeen heerka labaad, ban waxbay ku leeyihiin meelo kala duwan oo dunida waxbay ku leeyihiin. Haddaba waxaa la tilmaamayaa marka Sheekh Mansuur kooxdiisu isagu inuu ka dhigi lahaa Liverpool, laakiin ninkan isagu wuxuu sheegay in naadiga kubadda cagta City markii dambe ay iibsadeen. Wuxuu sheegay hoteelka ayaan la aaday buu yidhi xaaskayga iyo wiilkayga maalin maalmaha ka mid ah, kadibna cunto ayaan doonanay buu yidhi. Markii aan soo baxnay waxaa ii yimid buu yidhi qof kaasoo iska baray, wuxuuna ii sheegay in gabadhaasi ay ahayd magaceedan lagu sheegayay Amanda. Amanda baa la yidhaahdaa bay tiri, Liverpool baan taageeraa. Kadibna waan sii wada hadalnay, qoyska Abu Dhabi kulaha ayaa Man City ka iibin doonaa bay igu tiri. 5 daqiiqo ka hor ayaa markaas ii sheegtay. Kadib waxaan ku iribo, war sug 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 sug, war sababtaad adiga iga tiri Liverpool, Liverpool maxaad ugu iibin weyda baan ku iri. Liverpool maxaad ugu iibi? Liverpool baaba xaq leh, adoo Liverpool taageera maxaad ugu iibisay markaas City? Markaas waxay tiri waanu doonay, Liverpool way diiday oo heshiis waanu gaari weyne, waan ka baxna bay tiri. Marka sheekadu waa kaayo. Cristiano Ronaldo sanadihii uu kusoo qaatay waad ogeedeen, 2003dii ilaa iyo 2009kii. Maanta haddii la isbarbardhigayo Bruno Fernandes ka war, 2 toddobaad uu wax ku qabtay cunuga Cristiano ayuuba lala barbardhigaya. Mama warkaasaa macquula? Xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon, ninka la yidhaahdo Louis, ayaa isagu wuxuu ka sheekeeyey naadiga kubadda cagta Manchester United siduu u bedelay xidiga Bruno Fernandes. Weliba waxa uu la barbardhigayaa xidigii hore kooxda Man United Cristiano. Fernandes isagu January wuu ku biirayo, gool waa uu dhaliyey, waa uu caawiyey, laakiin dadku inay ka badbadiyaan oo halkaa la geynayo dadku uma malaynayeen, dadku umaysan malaynayn heerkaa inay la tegayso. Laakiin waxaa lagu leeyahay ninka Burtuqaaleeska ah nadiga kubadda cagta ee Man United wax badan buu la qabtay. Wuxuu yidhi isagu waa xidig degan buu yidhi, marka garoonka uu ku jiro waxa uu sameeyaa horumar fiican, garoonka gudihiisana bandhig cajiib ayuu ku sameeyaa. Sidaas wuxuu u sheegay wargeyska A Bola ee wadankaasi Bortuqiiska ka soo baxa. Wuxuu yidhi Bruno waa sida Cristiano oo kale, isla markaana marka uu guuldarro la kulmo isagu ma jecla, waa qaylinayaa buu yidhi, isla markaana xaalkiisu hataa afkiisa inuu markaasi hadal wanaagsan kasoo baxo ma filaysid buu leeyahay.
Wuxuu yidhi isagu qabeereedka fiican anigu ma la yaabay buu yidhi, weliba si degdega buu ula qabsaday ninkan, waa cajiib buu leeyahay. Cristiano in lala barbardhigo oo markaas ayuu maraya cunuga wuri cunuga ma joogo, ma ceshitiino reer Manchester, war reer Manchester ma ceshitiino. Ninka Cristiano sheekadiisu waa sheeko kale. Haddaba xiriirka kubadda cagta dunida ee FIFA waa isku dhammaatay bay leeyihin. Abaalmarintii dunida ee FIFA The Best loo yaqiinay sanadka 2020-ka la bixin jiray sanadkan ma jiri doonto. Ninkii sugayay markaasi abaalmarinta The Best isagay u taallaa, lama bixin doono abaalmarinta. Abaalmarinta The Best ma la bixin doono baa lagu leeyahay. Isla markaana waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta markaas iyadu Liverpool xidigabaa ugu jiri lahaa, laakiin maxay soo xaadiraanba? Champions League waaba laga bursaday, sidoo kale horyaalka bay, laakiin meel fiican horyaalkooda bay ku tartami lahaayeen iyagu, laakiin waaba la kansalayba. Maxaa waxaa lagu bixinayaa marka oo The Best caalami ahaan horyaalka xitaa waa soo geli karayaayo. Abaalmarintan bisha markaasi September ayaa la tilmaamayay sanadkan in la qaban lahaa, Milan ayaa lagu qaban lahaayo, laakiin hadda waa lagu kala baxay sheekadaas, waxaa loo iska dhamaatay, corona ayaa soo gabagabeeyayo. Cristiano iyo Lionel Messi ayaa ugu yaraan ku tartami lahaa iyaguna, maxaa yeelay weli saaxada way ku jiraano. Sanadka Messi ayaa haysta, isla markaana wuxuu doonayay sanad kale inuu usii dagaalamo, halka Ronaldo uu doonayay isaguna inuu soo celiyo, iska soo gudo. Marka maadaama sanadkii hore uu isagu qaatay, lagama hadlayo siday u kala dheeriyeen, laakiin sanadba haddii ninkan qaato, sanad kale wuxuu doonayaa midka kale isagu inuu qabto. Haddaba shabakada Marca waxaa la tilmaamayaa iyadu inay xustay in gebi ahaanba la kansalay, isla markaana hadda aysan jiri doonin munaasabadii lagu qaban lahaa iyo weliba abaalmarintan bixinteeda. FIFA ayaa hore markaas iyadu u sheegtay koobka dunida ee haweenka da-doodu ka hooseyso 20 jirada iyo weliba koobab kale ayaa la joojiyay oo tartamo kala duwan, weliba kuwo marka hadda dhici lahaa ayaa sanad kale dib loo dhigayo. Hadda waxaa lagu leeyahay FIFA ma doonayso tartanka inay qabato, islamarkaana waxyaabo badan oo markaas iyadu sanadkan dhici lahaa ayaa dib loo dhigay, sababtoo ah FIFA maxay u kansashay iyo weli waxyaabo kale. Waxaan kaga hadli doonaa dood markaas aan u qaban doono qaar ka mid a taageerayaasheeno, islamarkaana barta Dunida Ciyaaraha Tube maqaal iyo muuqaal aad dib uga daawan doonto haddii uu Rabbi raalli noqdo. Haddaba waxaa lagu leeyahay wargeyska France Football ayaa isaguna waxaa lagu leeyahay go-aankama dambeysa uu ka gaari doonaa, sideese markaas iyadoo ay noqon doontaa qaabka lagu siin doono waa la isweydiin doonaa, iyadoona doodaas baan kaga hadli doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Haddaba commentiga noogu reeb haddii aad jeceshahay dooda inaad ka qayb qaadatid teleefonkaaga haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Aad mahadsantihiin. Haddii aan eegno dhacdooyinka maanta oo kale, Talyaanigana dib baa loo furay oo horyaalka wadankaas Talyaaniga waa la ciyaarayaa. Horyaalka wadanka Talyaaniga dib baa loo baasay ayaa lagu leeyahay. Weliba maanta oo kale haddaanu eegno, 14 sano baa laga jooga ninkii Steven Gerrard ah FA Cupka gool cajiiba markii uu ka dhaliyo saaruuq ahaa. Steven Gerrard wiilka waa laga yaabaya, gool saaruuqa buu isagu dhaliyo. Weliba 8 sano baa laga joogaa maalintii Aguero uu ka oysiyey naadiga kubadda cagta Manchester United. Maxaa u geynaya Aguero? City oo Sheekh Mansuur iyo ay gateen isla markaana iska kacsanaydo marka horyaalku maalinta ay ku guuleysanaya. Aguero waa goolkii markaasi United uu kaga naxsanay aakhir saac uu isagu ka dhalinayay kooxdii QPR, markaas iyadoo shabaqay ugu shubeen, aakhirkiina horyaalku ugu qaadayo. Ninka Aguero kooxdiisuba horyaalka koobka u qaadayo. Weliba waxaa lagu leeyahay qaybtii hore gool baa lagu lahaa naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Man City iyadaaba gool laga hormar halkii la rabay gool inay iyada dhaliso. Marka United waa boodboodaysa, laakiin aakhir saac ciyaarta 3 daqiiqo ka harsan Aguero ayaa yeertay daqiiqadii 93aad ineed ayaan filayaa. Haddaba sheekada Milan waxaa lagu leeyahay waxay macsalaamaysay maanta oo kale ninkii ahaa 2012-kii, ninkii aad taqaaneen Nesta iyo Gattuso iyo rag badan baa ka tagay kooxda, iyo ninkii ahaa Seedorf iyo weliba Haliyeyo ayaa markaasi kooxda ay macsalaamaysay. 22 sano ayaa laga joogaa maanta oo kale markii 1235 kulan isagu markaasi kooxda uu leeliyey ninka la yidhaahdo Arsene Wenger. Waa haliyey Arsene Wenger, diyaarad usoo kiciya ama kaas yeela. Hadda waxaad leedihiin Arsene Wenger yaa noo soo celiya. War ninkan waa haliyey, wax badan buu qabtay weliba, sababtoo ah ninkan nin sahlan ma aha. Maxaa yeelay markaad arkaysid adigu, warfiiri, marka aad eegtid 22 san nin joogay, 1235 kulan isaguna markaasi ciyaaray, 707 kulan isagu guuleystay, 17 koobna qaaday. De waa kaasaa, 2 san ayaa laga joogaa markii maanta oo kale si rasmi ugu dhawaaqay inuu ka tagay, isla markaa naadiga kubadda cagta ee iyadu markaas u macsalaamay. Carrick maanta oo kale isaguna waa loo sacabtumayo. Weliba ninkan wuxuu haystaa Champions League, Europa League iyo weliba Premier League oo shan ka haysto, FA Cup waa ku guuleystay, League Cup saddex buu ka haystaa, koobka naadiyada dunida isaguna waa uu ka haysta, haliyey buu ahaayo. Maanta 62 cisho ayaan kubad la'aan nahay, weliba ma sahlano. Waxaan kasoo qaadan doonaa Zlatan Ibrahimovic iyo weliba Ronaldo markii iyagu 62 gool xulka ay u dhaliyeen. Haa, mid kastaba xulkiisa ayuu 62 gool u dhaliyo. Guud ahaan xubinta koowaad ee wararkeena waa naga intaa.